Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg. Barnaamijka Runta Ii Sheeg Runta Sheeg ayaad waxaad ka daawanaysaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay stuudiyaha magaalada Baydhabo. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali. Waxaa marti iigu ah abwaanadeyna Soomaaliyeed, Abwaan Xasan Cuthmaan oo dhanka bidix iga fadhiya iyo Abwaan Maxamed Shariif Cali Maxamed dhankayga midig uu fadhiya asigana. Aad bay umahadsan yihiin abwaanadayna ayagaan ku martiqaadnay. Abwaan Xasan waa taqaanaan, Abwaan Maxamed Shariifna waa taqaanaan, Abwaan Shinga ayuu ku magac dheer yahay. Dadka jecel weeyaan inay dadkooda, shacabkooda ay dhiirigeliyaan ama ay buraarujiyaan, maaragtay, dhibaatada lagu hayana ay diidaan oo dhinac ugu soo jeestaan dadka jecel weeyaan. Oo mar kastana lagama maarmo, abwaanada lagama maarmo inay, maaragtay, shacabkooda ay dhiirigeliyaan oo ay kiciyaan. Waayo Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa wuxuu lahaan jiray Xasaan, saxaabigii la yidhaahda, nin gabayaha ayuu ahaan jiray, shicirka ayuu aada ugu dheeraa, asxaabtuu dhiirigelin jiray markii dagaalada la aadayo. Ayagana marka annaga abwaanadaynu weeyaan kama maarana. Aniga naftirkayga abwaanada wax badan ayaan ka faa'iidaystay oo, maaragtay, gabayo badan ayaan ka faa'iidaystay. Aad bay umahadsan yihiin. Marka hore waxaan rabaa inaan ku bilaabo Abwaan Xasan Cuthmaan oo horeyna ugu hadlay oo barnaamijkii kan kasii horeeyey marti iigu ahaa, oo maaragtay uu kaga hadlaayay dhacdadii ka dhacday oo foosha xumayd, wuxushnimada ahayd oo dulmiga ahaa oo ka dhacay isgooska Zobe, dhacdadii 14kii October oo maaragtay shacab badan lagu laayay, ay ku dhammaadeen oo waxba aanan galabsanin, maaragtay, lagu dhammeeyey oo qaarkooda hilibkooda gogo-ay, qaarkooda maaragtay oo gubteen, oo dulmigaas lagu sameey ayuu ka hadlay abwaanka iyo mudaaharaadkii magaalada Baydhabo ka dhacayay. Waad ogtihiin, 358 qof ayaa ku dhimatay. Waxaan ilaawi karna ma aha, waa wax ay mudan tahay maalin kasta, maaragtay, daqiiqado kasta ama saacad kastaba in laga hadlo, lagu celceliyo u baahan weeyaan. Annaga shacabkayna qaar waxaa laga yaabaa isla markiiba dhacdada markay dhacdo maalimo kadib inay iska ilaawaan, laakiin tan waxay nagu naqatay filaar oo nagu taagan mar kastaba, aanan hilmaami karin, aanan ilaawi karin. Dadka laga yaaba inay isweydiiyaan, dhacdadan markasta maxaa lagu soo celceliyaa? Dhacdadan waa dhacdo aada noo xanuujisay, dhacdo maaragtay aanan hilmaami karin weeyaan. Waqti kasta iyo goor kasta iyo saacad kasta ayaan ku celcelinaynaa, ma ilaaweyno 14kii October oo isgoyska Zoobe ka dhacay, wax la ilaawi kara ma aha. Rasuulkana salawaatu ullahi wasalaamu calayhi asxaabtiisa markii dagaal ay aadayeen wuxuu u dardaarmi jiray geedaha in aan la goynin, guryada in aan la duduminin, carruurta in aan la dilin, dumarka in aan la dilin, dadka maaragtay oo hubka aanan wadanin, sacbooleyda in aan la laynin ayuu asxaabtiisa u dardaarmi jiray rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayhi. Hadda maxaa dhacay? Isgooska Zoobe shacab masaakiin ah iska xamaalanayo oo iska socdo oo maaragtay quutulyoonkiisa iska raadsanayo. Qofaa waxaa laga yaaba wallahi inuusan soo quracnin oo qadadiis iska raadsanayo oo maskiina iska xamaalanayo oo meesha ku dhintay. Marka waa wixii rasuulka ka dardaarmay in aan la samaynin, waa dadku u dardaarmay asxaabtiis waayo. Dadka saas uu leeyahay yaa la dilin oo maaragtay carruurtoodii iyo dumarkooda uu u dardaarmay rasuulku, waa gaalo ay dagaal ay kaga soo horjeedaan. Wuxuu leeyahay geedahooda yaa la jarin, guryadooda yaa la duminin. Annaga maaragtay isgooskii dhulkii dhulgariir inuu dhacay aad umalaysa, dhulgariirka caalamka ugu weynaa inuu ka dhacay aad umalaysa isgooska Zoobe markaad aragtid. Marka dhibkaas ayaa shacabkii la gaarsiiyey. Marka waxay mudan tahay maalin kasta in laga hadlo, in lagu celceliyo, aan la hilmaamin dhacdadan. Marka dadka martida igu ah ayaa barnaamijka kusoo dhaweyna. Ma ahayn aniga inaan hadlo, balse waxay ahayd inay martida ay hadlaan. Waxaan naqday ninkii hadda ka hor oo maaragtay shiikh intuu u yeeray oo xiriiri buu ahaa, muxaadaraa la jeedinayey. Muxaadaradii ayadoo la jeedinayay ayaa shiikhu wuxuu weydiiyey, "Shiikhow, maxaa rabtaa inaad ka hadashid?" "Qiyaamahaan rabaa inaan ka hadlo," yiri shiikhi. Marka ninkii muxaadaradii microfonku qabsaday, "Maanta waxaa marti nooga ah barnaamijkeena muxaadaradayna Sheekh Hebel fulan ibnu fulan fulan ibnu fulan, wuxuu ka hadli doonaa qiyaamaha ayuu ka hadli doonaa. Wamaa adraaka ma alqiyaama, qiyaama waxay tahay maxaa ku ogeysiiyey? Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi lmabthuuth," uu leeyahay, "yowma yafiru lmar'u min akhiihi." Asigaaba qiyaamihii sharxa wuxuu leeyahay qiyaamaha waxa waye maalin dadka ay kala cararayaan, waa maalin saan ah. Waa ninkii asigaaba hadlay, shiikhii wuxuu jeedin lahaa. Markaasuu waxaa sheekh microphone kusoo dhaweynaa Sheekh Hebel. "Sheikhu, haye, qiyaamihii ka war." "Qiyaamihii adaaba ka hadashay, maxaan ka hadlaa?" uu yidhi, "Wixii aan soo diyaariyba adaa ka hadlay." Marka hadda taas yaysan dhicine, abwaanadayna ayaan kusoo dhaweynaynaa barnaamijka. Marka ugu horeysa Abwaan Xasan Cuthmaan waxaan ku leeyahay kusoo dhawaaw TV-ga dowladda Koonfur Galbeed aan ku leenahay stuudiyaha magaalada Baydhabo.
Bismillah, horta waan dhowa.
Haye.
Aad baan u mahadsantihiin.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiik.
Adiga iyo bahda saxaafadda ee warbaahinta intaba waan salaamaya.
Salaamullahi calayk, annagana waan ku salaamayna.
Dhammaan inta kale aniga muuqayga garanaysa ee Soomaaliyeed baan salaamaya.
Haye.
Waxaan ku bilaabayaa dulligu. Horta waxaan dulliga la yidhahda waa labo.
Kow.
Mid waa mid Ilaahay uu ku saaray oo xagga Rabbi ka timid.
Haye.
Midna waa mid adigu aad isa saartay.
Haye.
Midka Ilaahay ku saaray dee Allah subxaanahu wa tacaala baa kaa qaadi kara.
Haye.
Midka laakiin adigu aad isa saarto, dee qofku waxaa la doonayaa inuu isagu iska qaado.
Asiga iska qaado. Haye, maxaad ula jeedaa?
Soomaali waxaan ula jeedaa Soomaaliya maanta dulligan saaran ee korka ka saaran waa mida iyadu isa saartay.
Kow.
Ma aha mid rabbaani oo xagga Rabbi ka yimid ma aha.
Haye.
Qofka Soomaaliga ficil buu lahaan jiray, dhiig buu lahaan jiray, sharaf buu lahaan jiray, qarannimadiisa, wadaninimadiisa, soomaalinimadiisa, diintiisa wuxuu ku ciyaaraya weliba si khaasu haddana yuu uga dhiidhihi jiray.
Haye. Nacam.
Soomaaliya maanta waxaan leeyahay, war dulligan idinkaa isa saaraya iska saara.
Dulliga saaran. Haye.
Dulligan idinkaa isa saaray ee dulli Rabbi ku saaray ma aha.
Idinkaa isa saaray. Sax, in qof addoon aad u naqatid oo ka cabsatid
Inaad qof addoon u noqotid ood ka cabsatid oo caruurtaadii, maalkaagiibuu ku baadayaa, naftaadiibuu baadayaa, reerkaagiibuu baadayaa.
oo caruurtaada Haye. Nacam. Haye.
Xataa waxaan ognahay rag Soomaaliyeed oo gabdho qurux badan qabay oo gabdhihii dartood loo dilay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
La yidhi waan guursanaynaa, way markii dambeeta diideen, kana haajireen waddankii gabdhihii.
Haye. Sax. Wax weligood la maqli jiray ma aha.
Wax la maqli jiray Soomaalida lagu arki jiray ama lagu maqli jiray maaha.
Dulmi. Nacam.
Waa dulmi, waa dulli Soomaalidu isa saartay. Waxaan leeyahay marka Soomaaliya, bal wax yar oo sugaanaan tirinayaaye, waa su'aal iyo jawaab eh, bal ila dhegaysta.
Gobonnimadan Sax, laakiin suugaantii iyo ama gabayga intii aan la gaarin ayaa waxaan jeclaan lahaa marka ugu horeysa horta maaragtay, maadaama masiibo iyo dhibaato ay dhacday, dadkii horeyna waa ugu tacsiyeysay dadkii, horta in aad maaragtay dhibaatada aan la qaybsano oo aad u tacsiyeysid ayaan kaa codsana marka ugu horeysa.
Waa runtaa, waan hilmaamay. Waa jirkayga jirkayga waxa ku jira horaan waan u tacsiiyey.
Horey waa u tacsiyeysay laakiin Nacam.
Haddana maanta iyo caawaba waan tacsiinay
Nacam.
Eheladaydii Soomaaliyeed ee ay ka dhinteen dadkii waan u tacsiyeynayaa.
Nacam.
Jannadii Rabbi Allah ka waraabiyo.
Allah ka waraabi, aamiin.
Allah u naxariista baan leenahay.
Annagana aamiin Allahuma aamiin. Qabrigooda Allah waasico.
Cid kasta oo Soomaali oo dulmiga lagu dilayna Allah u naxariista.
Aamiin.
Inta dhaawacantayna dee waxaan leeyahay iyagana Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah caafiyo.
Allah uga u bogadhayo.
Aadaad
Soomaalidana waxaan leeyahay war gurmad u sameeya.
Nacam.
Ciddii waxhaysata af iyo adinba isku kaalmaysta u sameeya.
Isku kaalmaysta. Nacam. Dadku waxa laisku taraa leedahay.
Ha laysu taraan.
Dulmigana ha la iska qaado.
Dulmigana ha layska Haa, dulliga ina saarana dulliga ha layska qaadaan leh.
Dulliga ha la iska qaado. Yaana la ogolaanin. Aad baad umahadsantahay. Abwan.
Kuwii uu ka dhintay, dadkan ka dhinteenna waxa weeyaan dee iyagana waxaan leeyahay samir iyo iimaan. Idinka keligiin idinkama dhimanine, kulligeen bay naga wada dhinteene, dee samir iyo iimaan Allah inaga wada Allah naga wada siiyo.
Nacam. Allah naga wada siiyo. Aad baad umahadsantahay Abwaan Xasan Cuthmaan. Waa kusoo laaban doonaa abwaane. Intaas soo dhaweyntii ay ahayd, ajar iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Guwaabada adiga aadna guwaabinaysid, dulligi waa labo: mid Rabbi ku saaray iyo mid adiga isa saartay. Dulligii Rabbi ku saaray Rabbigaa kaa qaadi kara, laakiin dulligii adiga aad is saartay, cabsida aad isgelisay, guriga aad la fadhisid oo adigoo ehelkaaga iyo qaraabadaada iyo hantidaada la baabi'inayo aad la fadhisid, dulligaas adaa iska qaadi kara. Rigtinimo ayaad ku qaadi kartaa, karta ayaad ku qaadi kartaa, diin ayaad ku qaadi kartaa ayaad leedahay. Abwaan Xasan Cuthmaan hadalkaasuu idin leeyahay. Abwaanka aad buu umahadsan yahay abwaan, oo kusoo laaban doonaa gabayga aad noo diyaarisidna waan usoo laaban doonaa. Waxaan weydiin doonaa su'aal Abwaan Maxamed Shariif Cali Maxamed, Abwaan Shinga ah uu ku magac dher yahay Abwaan Shinga eedan kasaasan. Abwaanka mayba waa use maxaadana kasayhin maygana kase lamadaba dhawo kor use saas daraadiya, laakiin mayga iyo eedanka faylaya usiinan dhaladay mayga ka waraysadaana, anina maygaan dhaladay ka waraysade. Abwaan Shinga, in badana ada nimankan oo dulmaga jeysidi dhibaatada dadka kahay dhowr jeera ku hadalay, dhowr jeer TV lagii marta qaaday. Hordhaanti dadka maykii aaleen lan walban ogaani laa tacleysha walban kasaanaya kii aaleen, laakiin sharafta i karaamada iyo halabati wal Ilaahay kasiiya qalbiga ka jara xikmadaysan oo doo'e lankasa kastaba haado xikmad wal ku qaadade.
Ma iska hay.
Xikmadda wal qaadade. In badana ma ertay shan roorasa, shan buturun e, shan shuba maasa, shan shawlo ka jarta, shan hor suran, shan baanayaasa.
Kashamu ma shabaaba leedahay yo man sheegeen dadka.
Anaga walbana koo barday ogtaa.
Kashamu ma eri dadku.
Ha Marka ha oray bahaninka taridi iyaalka jidka maraayan hata shan roorasa, shan buturun e, shan shawlo ka jarta, shan hor suran, shan dawladda sheegta fadaasa, shan habata fadaasa, shan mabahasan le, shan ka dhegin, shan shiban ka dhi, shan mamlaata ka nool.
Yaqiin. Sidoo maay. Way ka Wala shango waay wa.
Abaan Eed ang mahadsantaa. Horta marka unka horeyta.
Shalay bayo oo shilkun ridna ba ana shan saas wali geek may taawiyaas.
Waa geek horta shacabkii dhanka ka kaxay.
Asalaamu calaykum.
Geek, wacalaykum asalaam. Geek hore shacabka niiliyaaba jiraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sacda sheeg diyu sheeg liyaas ciidanka dhow TV. Waana ka faraxsana awalan maha.
Dhawaay.
Ilaahay subxaana wa tacaala.
dhawaas Mukosigode.
Ama kuwa sugaayo. Ilaahay subxaana wa tacaala ma erahay duulka ummadi dhibaato ka dhiyada eraayan. In alladii idaa asabat musiibatun qaaluu inna lillahi Wa inna ilayhi raaji'uun.
wa inna ilayhi raaji'uun.
Horta yoga ana noo weele. Waaba Ilaahay noo weelay. Meel una hataba kara faasana Soomaali leeta tirtanti maldhig malaalay haano layl sulu ku eri.
Haye.
Hukun i gadar alwa laakiin hilaaga hayti dhabe.
Haye. Hukun i gadar alwa laakiin hilaaga hayti.
Laakiin hilaaga hayti.
Haye.
Isku haato tan ma buhun.
Haye.
Xasuus ma hilmaanta inay nagati.
Nacam.
Xasuus.
Milmaanta inay nagati.
Tan madi inta ana baabkan dhaha galnay ana barnaamijkan in aan tan ta'siir waa ta'siidii ana shalma gele barnaamijka kuma qonay geeka ta'siiyey.
Kow.
Ta'siiye ana todoba qiibood ee ta'siiyey fada geeka. Todoba ta'siiye dira geeka.
Haye. Hakii dhawaayan unin.
Ta'siid koowaad may baan diray horta lanki towradun tan ee taliya tan lan areelanka dhiyo kursiga ka fadhiyo aawka Soomaali ko Soomaali Maxamed aawsha geeka Farmaajo nisba ta'siin diray.
Kow.
Tan lamaada xukuumadda ra'iisul wasaarigii oo meel rogay isun xisaab xukun ibadaas lahay saas ata igo wasiir is dilay walba si hatan tekdheediga aragi dartee isun kursiga baka fadhiyo ra'iisul wasaariga yaa isun intaa siiyey.
Lama.
Si mudun lama qabte.
Lama qaba.
Tan saddex gadoomiyaha baarlamaanku waa Soomaali dhan sharci wala iska qariyo hol sheena fadi. Sharcigun wala iska qariyo kan daboola fadi. Kan wala dhan sheena fadi. Kan wiinaga walba Soomaali iritala ku galo shina afkoo leta kan lakumayo Jawaariya. Professor Maxamed isuuna intaa siiyey taasi oo gadoomiye leeyahay.
Sedu.
Sedi ma qabto?
Sedi qaba.
Haa.
Haye. Ayoo dhumay.
Shanta koonfur, shanta liti maamul oo ta jiran Soomaali oo nay toy dadka inka waaweyn oo madaxweyneyaalka Shariif Xasanow ka jiro, kulli baa dhammaanteenu madaxa waa geeka madaxda oo la fiirsanayo eeno Soomaaliya saanki iyo nay toy dhaankii Soomaali weyn sugaasi hang ee oo nay toy maamul goboleedyada madaxan iyoona taasiido haleento in isdireeyoon hang meel kale dadyo waayoon inta dhig.
Afar koo qaba.
Farmo oo qabto.
Haa.
Allahu akbar. Walba wala inka daran ahaa hoob leema wal toosomle Muqdisho magaala madaxda Soomaaliyeed adduunyadii horgaraan ku dhiin. Siiradii hobana ku warama ersadisa sheegaysa barnaamijka 30 beri hobana surnaado galaas biyo salaad Ilaahay lay dhibaas maayo siinka lay kudo Muqdisho lay ku sheego karo Xamar i Muqdisho i Banaadir sadiid un toban isdireeyoon.
Haye.
Xamar i Muqdisho i Banaadir dheer.
I Banaadir.
Haa.
Shan.
Shan ma qabto?
Haa.
Haye. Ilaahay ma eray, in Allaha yuxibu alfuqaraa walmasaakiin, lamaadun yoona lan islaantisan shidhibe oo meelika dhimatay yoona faqiir i masaakiin taajir in dhimanaade.
Haye.
Taajir yoo bagaal lanka gooriyey husalan dhikay wal ziyaariday walaaji toosana wal tawnya isku dhaaf.
Haye.
Aw maskiin walka tawnya unun taasiya kiindiraan abwaanadii bagee igalabkiin booro hayte. Intay koo dhimatin Alla naxariis inta dhaawac nagata isbitaalka jartiyon Allah kubi yoo fiyaawin.
Nacam, aamiin.
Esaagdan Alla siin fur.
Aamiin.
Meega qabta?
Liya qaba.
Tan meelaha keerti inti kale oo ku herti oo Ilaahay walba ka turunaay, ki tawrad shaqeeyey, ki intoy haay, ki wixii in suray, ki Soomaali Maxamed dantee weydiyaay yano yoona andire toba ku tabi liye ka diri tan todobaad ma diraw.
Haye.
In sheegi dheer.
Haye.
Ma indiro waay tidhi tan todobaad diyaari ba.
Haye.
Tan ku dow fadow.
Haa.
Habaar qabeegii meele ka helaagsamay ummato islaamka meele ka hasuugi naftatiis shiradiis mahayna walku dambooy dadala jari. Halka kin warmo.
Haye widaaw.
Han shirqooli meele roga usu naftiyo haano badan sholol han meele ku deedahin shabaab ee yoona laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Yoona ta kashiira maasan malahay.
Haye.
Shabaab anan shaqeeyeen.
Haye.
Aw shishegow Manuel soo leeraay.
Haye.
Aw shishegow Manuel soo leeraay.
Manuel. Haye.
Hata baaburkii kooshi shanti hata kay garahay malahay naftitiis baabur dareero abdibile sugu war sheego sugaay.
Haye.
Meele dharaarnaay.
Haye.
Shacabkay ku kasehe. Shalay walani shabaabkani sharqoolay meelin dhibaatoonka dheedi bay hayta kasaase. Shacabkaana keenay shabaabaana na yidhaahdaa koow dhab.
Haye.
Shuftadii asiin ku biyaana laba dhab.
Haye.
Anshuur wala rolo maqaadana ilaan anshuurtu boos zakin ingilenda.
Haa.
Shanti shay hanay galang nigiyana meelak yoona shanti shay oo shabaab wadanka ka kooy shan lay bahay. Shantina yoona meela yoona fatafshalo isha roorta ina sheegay mayba ku dambooy meeli Zoobe wala kidhi horta shil mahayn.
Haye.
Shil.
Mahayn.
Awow shil may lere wal niningasan. Isad ifil Al-Shabaab iyo Alqaacida ka talati gaalo hor udaga talag wala iska seeday dad muslimna ahayn gaalana ahayn. Malka turunyaale. Nolow ma nolow wala radad la ka qarhada qab.
Haye.
Magaa jebiyo babiini. Maansiyo bu kutrini. Madaga ano ka jara. Maskantaana ba buut. Meerkaana ba isdoorsoome. Hani onay toy geeka laakiin ronya oo magaarta ka iifaday Soomaal marada itiridaay onay toy Manuunag iyo nito masalaa ka dhiifdaay oo magaarta ka dhiifdaay oo ilaa wanta maygaal dhamaay Soomaali mahmataan leerayan meeli mulukasiyan fadaayan mulukasiyan nagad waaytay mawlaa ku rabi mawlaa maginta maanjada mooso maginta masiiba inta leeno ku rabi unun maansana ka gebgabaayay ta'siib adishe maaha sheeke dhimanta.
Marka Sheekini dhimanta.
shalbiyow dhimanta. Dadkaas todobadaas ta'siid indiri inta saxaafadda eh saxaafadda intibe eh warkaana tabiyaasi widaayogana hayti wariyaalkaana hayti walaalnyogaana haayan yo u meelo walka duuban fadaayan yo u meelo walka weydiyan fadaayan yo u wadanka horumaryan fadaayan yo u walweelan fadaayan yo or sheeg runta sheeg haddoo waayan meelo wal dhaawa yar iriftoba ka deerti yoona alla fiyaa way.
wal Aamiin.
Inta ka dhimatay oo wariyaal haytiin allaki.
Allaki.
Allag naxariis, allag naxariis. Yoona taasiyaan tantangay eh.
Iidan mas.
Haka dhow.
Iidan maasanta abwan shingi, iidan maasanta, iidan maasanta. Haka nagada doonna.
Haye.
Wala nin diyaarin inka talagalina haka nagada doonna haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaa nagada.
Sifayl.
Haddana mayba su'aal weydii doone abwaankana, Abwaan Xasan Cuthmaan. Abwaan, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabay baa noo diyaarisay oo aad ugu tala gashay maaragtay dhiirigelinta iyo wacyigelinta iyo nimankan waxay geysteen. Marka gabaygii noo diyaarisayaan rabaa bal inaad adigana shacabka aad shud aad ku siisidoo ay dhegaystaanoo ay maqlaan abwaanada, ilan afyaalkii dadkaa tihiine, dalkaa tihiine, diintaa tihiine, dadkaad dhiirigelisaanoo aad kicisaanoo marka dadna dadka idanka aad dejisaan, dadka idinkaa kicisaan. Dadkan waxaad sheegtay marka dulli inuu ay isdul saareen, dulligana iska qaadi karaan, cid kalena aysan ka qaadaynin. Marka gabaygii aan kaa rabnaa adiga aad noo diyaarisay wixii noogu talagashay.
Horta gabaygii waa diyaar.
Haye.
Waaba kusoo talagalayba.
Haye.
Laakiin mid yar baan ka horreysiinayaa.
Haye.
Abwaan kasta oo Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa intii imaqasha inay ka qayb qaataan wacyigelinta, gurmadka, qayladhaanta, waxsheega, hadalka loogu jira bulshada Soomaaliyeed in lagaga sifeeyo nimankaas ummadda haysta ee khawaarijta ah ee dalka iyo diintaba ku ciyaaray.
Waa kacna annagaba inay nagu daydaan abwaanada, ay kacaan idinkoo kale ay noqdaan.
Abwaanada waxaan ka codsanaynaa meel kasta ay joogaan inay tilmaamaan. Inaysan la baqin ereyga xaqa ah. Allah subxaanahu wa tacaala garab buu kugu siinaya.
Nacam, taasaa been ahayn.
Hadday diiniyan tahay iyo haddii aad wanaag kaleeta ka shaqaynayso ood suugaanta isticmaalayso. Horta intaa waa baaqi Soomaaliyeed. Gabaygii aan u diyaariyey bal waa kan. Horta bal Soomaalidu hayla dhegaysato. Hana ka jawaabaan.
Haye, su'aalo waa.
Su'aalaha ku jira.
Haye. In laga jawaabo
Su-aashii haddana inaan gadaal ka jawaabayay baan yaan filayaa.
Haye.
Soomaalay, quruxdeennii, qiimihii aan lahayn, quwaddii la yaqiinay, qarnigaan hadda joogo war maxay naga qaaday?
Qarnigan hadda la jooga war maxay naga qaaday?
Soomaalahay, quruxdeennii, qiimihii aan lahayn, quwaddii la yaqiinay, qarnigaan hadda joogo war maxay naga qaaday?
Ko.
Waa su'aal.
Waa su'aal.
Maxay naga qaaday?
Haye.
Qoomkii nabi raacay waa innaga. Qur-aankaa wada qaatay, qowlkiisa rumeeyey, qudhi baa laga goyne. Qisadaan ila eega.
Haye.
Qoomkii nabi raacay, qur-aankaa wada qaatay, qoomkii nabi raacay, qur-aankaa wada qaatay, qowlkiisa rumeeyey, qudhi baa laga goyne. Bal qisadaan ila eega haddana.
Haye.
War maxaa laga rabaa?
Ko, ila fiiriya.
Haa.
Haye.
Qur-aankii bay qaateen.
Diintii bay qaateen.
Diintii bay qaateen.
Nabi bay raaceen.
Sunnadii bay ku dhaqmayaan, qowlkiisii waka haddana la laynayo. Bal qisadaan ila eega.
Cajaa'ib wa.
Maxaa laga rabaa?
Haye.
Qarxintaa dad dhammaysay waa tii Sooba ka dhacday. Qarxintaa dad dhammaysay, shacabkii qaar la waayay,
Haye.
gubtay, googo'ay, eber noqday, baaba'ay, meela lagu sheegi karin, turaabtii wada galay.
Cajaa'ib.
Qarxintaa dad dhammaystay, shacabkii qaar la waayey, qudhi ay kaba gooyeen, qaar ayaa sheeganaya. Qisadaan ila eg. Foolxumadaa dad dhammaysay ee eber laga dhigay ee la baabi'iyey, saqiir iyo kabiir, dad baa ku faanaya. Bal qisadaan ila eega.
Waa cajiib.
Maxay rabaan?
Maxay rabaan?
Maxay raadinayaan? Mabda'oodu muxuu yahay? Xaggay u jeedaan? Xaggay u socdaan? Waa wax la yaab leh.
Cajaa'ib wa.
Waa dulli korkay naga saaran marka.
Dulli korka naga saaran wa.
Dulli korkay naga saaran.
In la iska qaado u baahan.
Soomaaliyey, shacabkayagiyow, siyaasiyiintayadiyow, dadkayagiyow, ummaddayadiyey, waa dulli korkay naga saaran.
Haye.
Allana inaguma keenina, innagaa isku keennay. Inaan iska ridna la doonayaa marka.
Ko.
Qoomkaa dad dhameeyey, qalad diinta u qaatay, sunnadii qarribaya, war miyaan qabanaa mise waan qarsannaa, Soomaaliyey?
Waa su'aal.
Waa su-aal fiican.
Meeshaas igu celi.
Maasha Allah.
Qoomkaa dad dhameeyey, qalad diinta u qaatay, sunnadii qarribaya.
Haye. Haye.
War miyaan qabanaa mise waan qarsanaa, Soomaaliya?
Waa su-aal meesha taala.
Waa su-aal meesha taala.
Dad baa qarsada.
Lama qarsanayo wallahi.
Dad baa qarsada.
Inaana qarsanaynin, waa la qaban.
Guryahay kusoo degaan.
Waa la qaban.
Guryahay kasoo baxaan.
Wallahi inaana qarsanaynina, waa la qaban.
Guryay raashin ku cunaan. Guryay kasoo abaabulaan.
Guryahay raashinka ku cunaan. Guryahay kasoo abaabulaan.
Nacam.
Dal kaleeta noogamayna imanin.
Nacam.
Waa dalka gudihiisa.
Gudihiisay ku jiraan.
Shacabka iyagii marka waxaan u arkaa hami iyo qami inuu ku dhacay,
Nacam.
culays inuu saaran yahay. Culayskana xagga Rabbi kama imanine, iyagaa isa saaray.
Ayagaa Saaray.
Waar iska qaada.
Haye.
War iska qaada, war iska qaada.
Ko.
Nin walaalkii qurgooyey, nin walaalkii qurgooyey, qarxinaya marwadiisii.
Ha, ajaa'ib.
Nin walaalkii qurgooyey, qarxinaya marwadiisii.
Marwadiisa.
Qoom kale uu qabaa waalidkii, waalidkii dhalay ee xaqa ku lahaa ee Allah subxaana wa tacaala baneeyey, qoom kale uu qabaaba.
Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Waa runtaa.
War miyaan qabanaa mise waan qarsanaa, Soomaaliya?
Haye.
Miyaan qabanaa mise waan qarsanaa?
Waa qarsanaa.
Waan qabanaynaa.
Waa la qabanaa.
Waa la qaban.
Xaq xaq weeyaan in la qabto. Waa waajib.
Wiilashayada hubka qaatay, dhalinyarada hubka qaadatay, siyaasiyiintaanada wuxun bay qorsheeyeen.
Nacam.
Shacabka iyagiina wuu kacay, gacan buu siinaya.
Nacam, waxaan filaya hadda ka bacdi lama qarsanayo.
Lama qarsanayo haddi kadib.
Waa lagu kacay.
Lama qarsanayo.
Runtaa laga sheegaa.
Qoontii boogta ahayd, cudurkaan qarsanaynay, ku qamiirtay jidhkeenna, mawlo wuu naga qaadiye. Qoryaha horay qaata. Qiimihii waddankeenna iyo shacabkeenna ay qalanayaan, qarankeenna difaaca.
Ajaa'ib waay. Qarankeena difaaca.
Qoontii boogta ahayd, cudurkaan qarsanaynay, ku qamiirtay jidhkeenna, mawlo wuu naga qaadiye. Qoryaha horay qaata. Qiimihii waddankeenna iyo shacabkay qalanayaan, qarankeenna difaaca. War qarankeenna difaaca.
Waa sax.
War dalkeenna difaaca.
Nacam.
War dadkeenna difaaca.
Diinteena.
War diinteenna la duleeyo difaaca.
Nacam, wallahi waa arrin oo maaragtay Dhiirigelin ah oo maaragtay muhiim ah.
Masha Allah. Oo loo baahan yahay waa in la sheego.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan ka yaabayaa anigoon qori qaadanin, mikrofoonkii wacyigelintana gacanta ku qabsanin, inaan dhintaa baan ka yaabaya.
Allahu akbar.
Mararka qaarkood mararka qaarkood markaan Alle u sujuudo oon leylkii Ilaahay baryayo, waxaan ku baryayaa: Ilaahayow, igu sabab kuwa iyaga anoo aniga oo taariikhda galay Soomaaliya oo ciidan ku dhex jira, muwaadiniin Soomaaliyeed oo sharaf leh oo dalka iyo diintaba u halgamaya, anigoo ku dhex jira oo muwaadina, Ilaahu nafta iga qaad baan dhaha.
Macnaha sa adiga aad u xanaagsan tahay, ugu dhaarsan tahay Nacam nacam Wallahi, allahu akbar.
Haddaanse sidan ku dhinto, waxaan ka yaabay inaan cadaab galo. Caloolxumada, murugada, qalbi xumada, walbahaarka waxaa jidhkayga ku jira, ummadda Soomaaliyeed oon waxba u dhimin oo walaaladood aan ku tilmaamaynin oo Allahooda la yahay, nabigooda Maxamed yahay calayhi salaatu wasalaam, intaba qiray, waddadii xaqahayd ku taagan, jidkii ku taagan, yaa maalin walba la dilaya.
Allahumma salli.
Ma dhugan hayno, ma fiirinayno, kama dhiidhiyayno.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Kama xanuunsanayno.
Nacam.
Miliblaa wax lagu qarxiyey, BBC-daa la iska wada dhegaysan, VOdaa la dhegaysan, idaacadaha la dhegaysan, telefishinada la daawan. Waraway Soomaalinimadii, waraway ficilkii, waraway dhiiggii.
Oo haddana ficilkii aysan Dhiiggii aw.
Shacabka iyaga marka Shacabka iyaga waxaan leeyahay, sidaad u kacdeen ugu socda.
Islaamnimadii aw. Nacam, ha ka caajisina.
Ha ka caajisina.
Ha laska soo saaro cadowga.
Ha layska soo saaro.
Virus waa laska soo saaro.
Ha layska soo saaro.
Kombiyuutarada ha laga safeeyo.
Ha laga sifeeyo.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Abwaan Xasan Cuthmaan. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Xasan Cuthmaan. Daawadayaal, weli waxaan ku jirnaa ama aan wadnaa barnaamijkii Runta Ii Sheeg oo Runta Sheeg, oo aad ka daawanaysaan TV-ga dowladda Koonfur Galbeed ay ku leedahay stuudiya magaalada Baydhabo. Saan horey aan idinku sheegay, abwaanka waa taqaanaan, Abwaan Xasan Cuthmaan waa abwaanadeena Soomaaliyeed ayuu ka mid yahay. Khayr Allah siiye. Waa dadka maanta maaragtay oo kiirada leh oo maaragtay oo ka go-an in oo maaragtay shacabka ay la hadlaan, shacabka ay wacyigeliyaan, shacabka maaragtay ay dhiirigeliyaan, oo haddana ka go-an in maaragtay dadka dalka la dagaalamayo, dadka oo diinta la dagaalamayo, dadka shacabka la dagaalamayo, inuu maaragtay asigoo u gargaarayo oo dulmiga diidan oo cirdigiisa iyo sharaftiisa ilaaliyo uu rabo, dadka sharaftooda inuu ilaaliyo uu rabo, diinta sharafteeda inuu ilaaliyo rabo, ayuu hadlayaa abwaanka. Uu leeyahay: "Nimankaas Ilaahow nafta iga qaadin anagoo aan ku shahiidin." Saas ayaa loo baahan yahay. Dhiirigelin weeyaan, wacyigelin weeyaan.
Aniga hore waxaan u sheegay in qaniijo qaniijo ay kaa fujinayso. Qofka marka maanta nimankan soo dhaweysanayo inay diin wadan u maleeyo ama maaragtay uu qarsanayo, wallahi adigana xisaabta Ilaahay subxaana wa tacaala way ku taallaa, dembi ayaad ku leedahay, waad ku kaalmaysay, waad ku dartay, adigana maaragtay dadka dhibka loo geysanayo qeyb ayaad ka leedahay, ogow. Wallahi rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhi in badan ayuu ka hadlay, wuu ka dardaarmay rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Qof muslim ah in la dilo bilaa sabab lagu dilo, rasuulkeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi ayaa ka dardaarmay. Rasuulka nin munaafiq ah, munaafiqnimadiis la og yahay, in la dilo ayuu diiday rasuulka salawatu ullahi wasalaamu calayh. War adigoo rasuul aadan ahayn oo maaragtay saxaabina aadan ahayn oo taabici aadan ahayn oo taabicu taabicin aadan ahayn ayaa waxaad leedahay qof baa intaan dilo jana ayaan ku mutaysanaa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh nin saxaabiya intuu u yimid dhegtuu ugu sheegay, uu yidhi asxaabta asigoo la fadhiya ayuu dhegta ugu sheegay, uu yidhi: "Rasuulka Ilaahayow, nin oo munaafiq ah meeshaas degan oo saas i saas ah oo dhibka muslimiintuu ka shaqeeyaa, muslimiintuu dulmiyaa, lugooydoodu ka shaqeeyaa, munaafiqiintana wuu jecel yahay, wuu la fadhiistaa, gaaladu la fadhiista. Rasuulka Ilah, ninkaas ii amar inaan soo dilo," yidhi. Rasuulka ninkii markuu dhegta hadalka ku siraystay oo uu yidhi bax, uu yidhi inaan soo amro, inaan soo dilo ii amar uu yidhi, ninkii markuu laba tallaabo uu qaaday, rasuulku wuu soo celi ninka, kaali uu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: "Ayashhadu an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulullah? Ma qiraa," yidhi, "ninkaas Ilaahay mooy ilaah kale inuusan jirin oo rasuulka anigoo rasuulkaana ma iqira inaan rasuulka Ilahay inaan ahay?" "Nacam," uu yidhi. Rasuulku wuxuu yidhi: "Laa taqtulu, ha taabanin," uu yidhi, "ha taabanin, ha dilin." Ka waran dad islaam ah oo ay ahlulqibla ah oo muslimiin ah, aabbiyaashoodii ab ku ab muslimiin ah ay ku dhashteen, ina adiga aad dishid oo aad isku dhex qarxisid oo maaragtay jannaan ku mutaysana waan ku shahiiday aad leedahay? Qaarkood waxaad arkaysaa.
Sheekh, halkaagaa wata. Anigu waxaan aaminsanahay ninkii maanta dad soo dila in lacag la siinayaba. Waaban gadannahayba sida. Anu taasaan aaminsanahayba in nala gatay. Ninkii maanta shan ruux soo qarxiyo soo dilo in lacag la siinayo.
Lacag la Siinayo.
Ha. Oo nalaga beec mushtarayo, dhiigga anagii laga beec mushtarayo.
Laakiin kii isqarxiyay waa dhintay, qof kale amaa lacagta la siiya? Yaa la siiya haddii ninkii isku xirxiray.
Waxaa la siinayaa Kuwii isku xidhxidhay baa la siinaya. Kan isaga naftarkiisa isqarxinaya waa kula gadanayo.
Laa ilaha ila Allah. Marka Waa dhibaato waay, waa masiibo.
Anu taasaan aaminsanahay. Waa masiibo Rabbaani.
Aad buu umahadsan yahay. Aad buu umahadsan yahay Abwaan Xasan, aad buu umahadsan yahay. Daawadayaal, marka waxaan ka waday qisadaas, waxaan ka waday maaragtay inaysan sahlnayn nin munaafiq oo la og yahay oo asxaabta ku dhex jiro ayaa la taaban jiray, ayaa rasuulka dhiiggiisa u ilaalin jiray oo asxaabta oo laga celin jiray, la dhihi jiray ha taabanina. Ninkii dilay nin ashaadanayn waad ogtihiin qisadaas, waad ogtihiin wixii ka raacay. Saxaabi waxaa jira oo nin oo ashaadinay uu dilay. Marka oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh uu yidhi: "Ashaqaqta qalbahu?" Qalbigiis maxaad u dilaacin weysay si adi aad u ogaatid ninkan inuu ku gabanayo, inay been ay ka tahay, si adi aad u ogaatid? Rasuulka Ilahi, haddaan jeexa see ku ogaan lahaa, uu yidhi. See marka adiga aad ku tiri beentiis waa uu ku gabanayo, sead ku tiri, yiri, haddii adiga qalbi wixii ku jira aadan ogaan karin, see marka hore aad ku tiri beentiisi waay? Marka waxay kutusinaya xadiidkaas, wuxuu kutusinaa inaysan sahlanayn dhiig in la daadiyo bilaa sabab in lagu daadiyo. Ya nin baa maaragtay qabrigii markii la geeyey, qabrigii markii asxaabtii ay geeyeen, ninkii banaan qabrigaa soo tuuray, mar labaadaa lagu celiyey, markii la aasay laga soo tagay qabrigaa soo tuuray, ar ninkii waa lasoo tuuray, haddana waa lagu laabana. Saddex jeer markay maraayaan, rasuulka salawatullahi wasalamu aleyh arrintii loo sheegay rasuulka ila ninkii oo hadda ka hor ninka dili jiray oo shaadanaya ma xasuusan tahay? Haa, ninkii qabriga la geeyey maanta markii saddex jeer aan aasnay caradiyaa soo tuuraysa. Rasuulku muxuu dhahay? Dhegeysta. Wuxuu yidhi: "Arlada Ilaahay ma qaadi weynin ninkaas, balse Ilaahay ayuu wuxuu idin tusinayay kelimatu laa ilaaha ila Allah, cadamatu laa ilaaha ila Allah, weynaanteedii oo ninkaas dembigu markaas uu galay, qaladku uu sameeyey, weynaanteeda laidin tusinayo rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh, idinka inaad ku cibro qaataan laa ilaaha ila Allahu, kelimadaas inaysan sahlnayn. Ilaahay arladiis ninkan meydka ah oo dhintay ma qaadi weynin, laakiin waxaa laidin tusinayay cadamada laa ilaaha ila Allah weynaanteeda ayaa laidin tusinaya rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh. Subxaana Allah. Marka ma sahlan. Marka ma ahayn barnaamijkii in horeyba waa idin sheegay in aniga aan qaato ma ahayn, balse abwaanadii marti igu ah Abwaan Shingahaye, adigna may inka talagalay oo barnaamijka geedka marta adag ka etsa runti in sheeg, runti sheeg, horey aan ku hadala jirtay weliga balkii marta qaada jiray, may inka talagali geedka adin, abwaan?
Ana dogay bagaaban.
Haye, ada dooga gaabanyi.
Shalay shan shan sheego lay miyugayne.
Ha.
50 50 aa geeka arintay teeginta.
Tiibu ku dortay.
Ha.
Haye.
Sababtoo ah sheekadayna mayba ka saabsantaa shirki kudhiyay Zoobe.
Haye.
Shay bishay sheene. Shirkaasay may sheene.
Haye.
Shay bishay sheene, shirkaas may sheene, lan walba wal isu sheendado oonay tahay koy ka shaqaysoy gal.
Ha.
Shaqadiis iyo xirfadiis beeta.
Ha.
Shilinka helo faday ogdaad.
Nacam.
Ana maysa gudaha lan ala lanka ku ay sheegay shir. Su'aal bo eta.
Haye.
Su'aal.
Ba oo eto.
Shil lay dhiyaaye wal sheegadaay shabaaba ka dambeeytay dhiga jirtay badanaa ay ku dambeeyay shabaabta badanaa ay tilay. Amewe dadkii madii shirka qaraxga dhii irka ambahan hoosbahan deena sheegada jaran kan walaaha ku daaya.
Haye. Haye.
Kan Walaaha sheegado jey.
Walaha ku daaya. Ha.
Etina mise mugumo isinga isinku dambo etina mise mugu dambo lang arab male ogda. Waa walogiba lama shaqidis wal kase ana shinki at shaqaday ma taaha lan wal hun sheego leenta sokor lan wal hun wala leenta sokor gobay kay gaaban.
Haye.
Muhiimadda ma taaha adduunya shin shaleeday washay wala rogayo basin sheegnay una shaaciriintii huba ina Soomaalida in shal biini in shal biini in shal idaynay. Una shaleedaan shaaciriinta ina lay walma sheeg korno shabaabna una mala dagaalami korno shaleedaan lay ma reebo korno.
Ha.
Shaaciriinta shaleedii madi wal sheegan shacabka buraarijaano.
Nacam.
Shan shay sin ku codsadaan geekalena.
Haye.
Shirku dhiyow yay ogayni ima ogayne ilankaasa diri ilankaas isin oo walba shaqidin inayn ku daayin.
Ha.
Shaqidin.
Kudayn.
Ha, yo shalay singnaben.
Sax.
Shacabkan la sheendhaday shalay bu unsaas daraadiya wadanka koynay sharciga islaamka da hogaamiyaan shabaab na shabakada usuban alqaacido rigiya ku fashilantay ina sheekada inta maraa soortumay waa shacabkina erin hesaasa una shufto wala dheer goortana ka jirta shabaab adeeb waa sharciga islaamka sheegado haytay shahaadada laa ilaaha illa allahu toto Muhammad tun hanuun lanka daraan hanuun afka ku dheegayn leedahay ka sheeg.
Haye.
Shahaadateen la dhahay shahaadada qabso la keenaa shahaadateen ku laa ilaaha illa allahu Muhammad rasuulullahi to manka jarta taas.
Haye.
Shinkay wado leeya shishkayna gaar hagaasa saaynya shil mahayne walayo eh.
Ha.
Shil mahayne shabag shabag la kasaw oo shirqool shabag oonay al-shabaab dhikay iyo shirqool loogu talagalay oonay tahay shisheeye la wadatiyo. Shacabkan Soomaaliya in la soo golay yoona shaqadii ahayd.
Haye.
Shaqsiga meel iska qari naftitiisba. Naftitiidis.
Ha.
Naftitiisba meeliyeeda shiya hata intuu Soomaali oo shacab Soomaali ee inta kalees ma lahayn. Iranta.
Haye.
Irin.
Nacam.
Iranta bas dareesheeda lees qari leeyahay eri. Sheekada ma eta madan shan shanta qaarad adduunka ana shiishka ka furi oona fiiri shabaab shan qartuun dhiiday Soomaali ka dhiiday ay ku damboyn eri shan shay himbatay ogda.
Haye.
Shan shay.
Haye bati.
Haye bati.
Haye.
Shalay madii diinta islaamku muslim igaala madii ayaa sheekada walaa irko fashilantay.
Haye.
Muslim igaala madii ayaa sheekada fashilantay.
Ha. Haye.
Shaylaas ada habaraarin tolikin ogolo guursaas inu golay dhalaasa kariyan.
Haye.
Anin afara guursaday yarti.
Haye.
Ana baddo hay tara mohay.
Haye.
Adin kolay teeginta.
Haye.
Dhulka ana dego barwaago.
Haye.
Dheeftisa dharaaran.
Haye.
Baraf ma leh, foolkaana ma leh, qarax ma leh, walba ma leh, inta kin degin.
Haye. Haye.
Afar habrooda qab.
Haye.
Sanadkii meega owla afartun waa dhale.
Haye.
Ad haleyn tolay qab.
Haye.
Diinta ogol.
Haye.
Adagaa ka eri saa ka eri an.
Haye.
Udur markii dhiima ka erin udurka isla qabna.
Haye.
Weli udurka adin badan ana caafimaadkay badan.
Haye.
Caafimaadka ya Ee alkunka alku moyta liska haysida ogda.
badan.
Arrinta madish sheekada an reed an ray walaa irka koy fatas shal u sharroorba ku dhido altu shisheegay gali shacab weynaas in ogaadan.
Haye.
In shabaab walfay lan hayne shisheeye hadarsan.
Haye.
Shilime jaabki lahan buuyi.
Haye.
Shantu aloolada onay to shanta bilood la kaalo inuu jirinkun shanta taaka iyo onay to imaamadu shuruf kale bes ilay fadaayan.
Haye.
Haa shilime oo mashaarka ay bes ilan sheegi.
Ha.
Yolla yona faday lanka oo qorijo weedo shabaab ay takale.
Haye.
Shaqa kale ma la awow.
Haye.
Shaqa doon dadka shisheeye oo wadan jala ku shacabka iyo onay toy dawladaba wala shiitoy.
Haye.
Wala Wadameeda la ku diri.
Shiitoy. Haye.
Hababo maadun sharafa lahay geeki maridii aw shay aysba jaamacad jeen walaha baraday shay dhan oo shay dhan la jaro oo si fayda shahaadooyin badan qabo shan shahada hagaadii hayreed madaasare may kaliya madis shaab iyo dadka kii jey buus hejo ku fashil mee Soomaalina koy professor ana shahiido faday kii shaqin koy waan shahiido faday leey usu shahiido faday awlaad reer tahan kaano shan jarta leeyno shan jarta shahiido ir faday irbad oo mayla ka dhaway dadka aw sheegay Ilyaas shabaab leeyo irbati adaa ka dirtay irbati shabaab ilaahay masiin ka dhaw irbati shabaab ka leeyo shaqada may weeleena shabaab shisheeyaga ma erano una shawliya galaan heshlimeysin suubiyaan.
Sax.
Shalolkan gada una shawliya ka aman sharmuutada nin sheena shawliya ka subsadaan walba shay kasto xaaranga shawliya nin kasheena shay kasto halaalena shacabka indiida xaaranta sii sinin isku walaa un madun walaa shaanigi fashalamay shalay madish Zoobe shilka kudhi shabaab meel biroogi shabaab Shanta madaga saaray ayo yeytid saweeti aw ma isu ma marogne oo qor sheekadu Sooba 500 qof ka dhimatay Yowalka deeran madileri sadi iyo nay toy wala jaran dhimiten haanol madileri garaha sadhileri shabaab meel kasta garaha ku dhimaynayo takbiir Allahu akbar yaanu anay ka farahayda nijaasa ku ata halin kuma ina Soomaali dhiigka Soomaali kitaab jaama galanta ingili kor.
meel baroogi. Sababta meed?
Sababta ma tadhehe.
Haye.
Wasan weela malahayn yo wal qalada la ilan geegi marayda.
Haye.
Yooba wiinka makin sheegnan.
Haye.
Shant unugii shanta shan jar sheeg ata leerayo shan aydood lahan sheegay ori shacabka horta hada sheekun leero shabaab sheegna makeerna shacabka lee ku dheh biyo meel kale mu sheegn dibadda may ku sheegn awlaadiyo shalay shaqool ku sheegano sharciga Ilaahay been ku sheegano shalay Ilaahay kii misheer ka siiyayno intiyo lankii shalay lay Ilaahay walma inkasaanayo shirqool baas qarri shacabka hasuuq walba in shal reebatoy sheegun ertoy shariifun ertoy maalon ertoy ari ha ereenada abka sheekadeeda sin dareersa madu may ka fashilmay unumay lana sheekadii Ilaahay subxaana wa tacaala may ba ka fashilay shabaab garahi Zoba.
Marka meelihin rogdoy. Meela ka fashilami.
Dambareedan shishaan doon.
Ha, meela ka fashilami.
Meela ka fashilmay.
Mayleerays waana waana tii kashaltabayan.
Shacabkana ka Waana shacabkana tika kahaayo.
Tii shacabka waaba ka kahiba.
Ka kahibo kahibo kale.
Iidan maasanta, iidan waasanta abwaan Shinge. Waqtigiiya cariiriya nonagadahay.
Insha Allahu.
Saas daraadiya marka mayba faday Abwaanka intiisu kelimad sii adina hakii gabagabaya.
Gaabiyaan. Maasha Allah.
Abwaan, aad baad umahadsan tahay kelimooyinkaagii iyo gabaygaagii oo aad maaragtay aad soo jeedisay oo shacabka aad ku dhiirigelinaysay. Marka barnaamijkeena gabagaba ayuu taagan yahay. Marka gabagabadii iyo gunaanadkii maxaad oran lahayd oo aad soo jeedin lahayd ugu dambaystii, inkastoo khiiradaada iyo maaragtay hadalladaada qiimaha badan la dhageystay, maxaad kusoo gabagabaynaysaa? Jaaniskaas ayaan rabaa inaad kaga faa'iidaysid aan ku siiyo oo dadka shacabka aad u jeedin lahayd, aad u sheegi lahayd.
Horta waxaan kusoo gabagabaynayaa cimrigay ma arag culimo waayeel ah. Cimrigay Ma arag
Ma arag. Culimo waayeel ah.
Culimmada dadkii noo ahaa caami iyo wiilka. Culimmada dadkii noo ahaa caami iyo wiilka. Cimrigay ma arag culimo waayeel ah oo intay wax abaabusho xumaan abaabulaysa. Annagu markii horeta waxaan u haysanay nimankan garhka bixiyey, madarisooyinka qabtay, kitaabkii Allay kor u soo qaadayaan, diintii Allay kor u soo qaadayaan, gacan baanu siinaynay, maal iyo naf baa loo hurayay.
Waa la taageer.
Waa la taageerayo, waa la waxaynayay. Laakiin ma lahayn nimankii kitaabka Alla sheeganaya culummada ahaa Inay waraabo dadka cuna inay noqdaan, waraabe dadka cuna inay noqdaan.
Dhurwaay noqonaya.
Weligay horta aniga isma lahayn.
Lama malaynayn.
Waxaan ku dardaarmayaa oon ugu dambaysiinayaa ummadda Soomaaliyeed, cid kasta maanta dee ninkii iyaga raacsan ama ahba dee waa waraabadadow.
Haye, waa dhurwaay.
Waa waraabadadowna dhex jooga oo na cunaya oo hilibkaanagii iyo maalkaanagii iyo naftaanadii intaba liqaya.
Marka hadalkaas leedahay adiga soo kama cabsanaysid nimankaas?
Anu kama baqayo. Kama baqayo.
Mar baa laga cabsan jiray nimankaas.
Kama baqayo. Kuwa ku haya waa lagu maqli. Magaaladeennan hadda, xaruntan magaala madaxda Koonfur Galbeed, maalin dhowey dad baan meel shaah ka wada cabaynay. Gabadhii shaaha gadanaysa iyo anigaa sheekaysanay. Nin baana ag fadhiyo, wuu kacay. "War miyaadan baqaynin?" buu yidhi. "Saasaad cadaab ku gashay, orod baan marka." Allaha subxaanahu wa tacaala sidaasuu kugu cadaabay. War Alla ka baq. Ilaahay baad u maxaa kolkaas wuxuu yidhi seen ku cadaab gelaya? Ilaahay baad u sharig yeeshay baan ku idhi. Allihii subxaanahu wa tacaala waacidkaa yaad u sharig yeeshay, cid baad garab geysay, aadami oo bashari ah isagu uu samaystay, waad ka baqaysaa. War runtaa la sheegaa, war ha ka baqin.
Laakiin abwane, haddaan kaa dhex galo.
Shacabku markuu saa yidhaahdo oo aan dhammeeyo, shacabku markuu saa yidhaahdo oo runta sheegaan, gurigan in hebel hebel baa ku jira la yidhahdo, lasoo sheego, gabadhaa heblaha lacag sii dhiibtay la yidhahdo, lasoo sheego, meel ay galaan male. Geed haadi waaye bay noqonaysaa. Wayse soo wada dhiibayaan, mabda'oodii baa ka xumaan. Hadda waxay haystaan inay dadka xiniyaha ka saareen iyo ismoodayaan. Shacabkiibaa kacay, wuu soo jeedsaday. Waxaan anigu filayaa shacabka iyagu sidii annagu aan moodaynay inuu kusoo baxay, sidii annagu aanu haynay. Shacabka Soomaaliyeed ee sharafta lahaa ee wax walba dhiidhiyayey, xaqiiqdii intuu ogaaday inuu maanta kacay oo uu soo baxay oo wax walba soo sheegi oo dawladda la shaqeyn oo qaranka la shaqayn oo kii wanaag sheegaya uu la shaqayn, kii sharwadacana uu sheegi baan anigu arkaa.
Soo lagama yaabo hadda qaar inay weli ay sii cabsanayaan, cabsidii ay kusii jirto shacabka qaar ka mid ah?
Iska saara baan leeyahay kuwa isaga. Kan baqayow, Al-Shabaab ka baqaya, waraabadadowga ka baqaya, walaalow iska saar. Ilaahay baa waxna dila waxna nooleeya. Allah subxaanahu wa tacaala Allah subxaanahu wa tacaala ka baq.
Ila lagama badbaadaye. Laba jeeraad.
Kollaba waad dhimanaysaa. Aadami intaad ka baqayso, Allah ka baq.
Lagama badbaadayo. 350 qof aa dhimatay oo Shabaabna aysan ka hadlin oo waxba aysan u geysanin, waxba aysan galabsanin. Marka maqaayidaha iska qarxiyaan. Marka intaa adiga oo adigoo maaragtay ka cabsanaya oo aad dhiman lahayd, soo ma fiican gobonimo inaad ku dhimatay?
Aad dhiman lahayd. Gobonimo, Soomaaliya gobonimo lagu yaqinin. Geeska Africa gobonimay ku tilmaamay.
Abwan, laakiin way dhibsadaan soomaa markaasaan u hadlaysid oo adiga aad ka hadlaysid oo ama ani aan ka hadlayo mase abwaan Shinga uu ka hadlayo ama nin caalam ah uu ka hadlayo, Al-Shabaab way dhibsadaan soomaa?
Way dhibsanayaanoo run doora laa jirtaa lagu dhihi. Runtii Allah subxaanahu wa tacaala loogu noogu talagalay inaan sheegno. Markaad sheegto, waxaa lagu dhihi run doora laa jirta.
Haye, maxaa laga wadaa?
Waxaa laga wadaa runtaa iyaga way dhibaysaa, xaqiiqdii bay u sheegaysaa. Ninkan wuu nafasa, annagii buu ummadda nagu dirayaa bay kuleeyihin.
Shacabkii baa saas ku dhihi jiray.
Abwaanada, mutacalimiinta, birmagoydada dadka laisku yidhahdo, dhakhaatiirta, brofesorada, jaamiciyaasha, culimmada iyaga aan la mabda ahayn, siyaasiyiinta waxa loo laynayo, birmagoydada, waxa weeya inay wax sheegaan oo ummadda ummadda ay ka hor keenaan bay ka yaabayaan.
Siyaasiyiinta. In laga cabsado, inay wax sheegaan la diidan Haye, marka ha la iska celiya.
Ha layska celiyo.
Gabagabadaadii gunaanadkaada adiga.
Ha layska celiyo. War ha layska celiyo. War ha layska celiyo, war ha layska celiyo. Waka.
Aad baad umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Abwaan Xasan Cuthmaan oo shacabka u dardaarmayay Al-Shabaab hayaa laga cabsanina. Maaragtay, cabsi Ilaahayaa iskale, bini aadan ayaa laga cabsanina ayuu leeyahay. Ha la iska celiyo qof kastaba. Maaragtay, dhibaato badanaan soo marnay anaga, dagaalo badanaa lasoo maray Soomaaliya, maaragtay, marxaladooyin badan ay soo martay Soomaaliya. Marxaladooyinkaas dad baa waxay u dagaalami jireen qabyaalad ay u dagaalami jireen. Qabiil hebel baa meeshaas xoreeyey, qabiil hebel baa meeshaas qabsaday, lacag baa lagu bixin jiray, xoolo ayaa lagu bixin jiray, rasaasaa lagu bixin jiray. Abwaanka marka wuxuu idin leeyahay maanta wax kastaa lagu bixiyo in layska dhiciyo Al-Shabaab. Ha dhibsadaan hadalkeena hadday rabaan. Annaga Kolley maalin baan dhimanaynaa.
Ha dhibsadaan, ha. Sheekh Ilyaas, gun baan maanta nahay, gun. Gabdhaha iyagu tag ma leh.
Annaga maanta haddaan saan ku dhimana, waa sharaf baan gaarnay.
Haddaan sidan ku dhimanno, Soomaaliyay sharaf baan leenahay. Intaan sidan nahay, gabdhaheennu tag male. Gun baa inalaga dhigay, gob baan ahayn. War heryadahan iska qaadno, war dulligahan iska qaadno.
Nacam, aad baad umahadsan tahay Abwaan Xasan Cuthmaan. Saan haddaan ku dhiman anaga sharafaan leenahay, waayo anagoo runta ka hadlayna ayaan dhimanay. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu calayhna wuxuu leeyahay: "Qul ilxaq walow kaana mur."
Maasha Allah.
Xaqa ku hadal, xaqa reeraaday hadduu rabo. Liyahlika man halaka can bayinatin wayaxyaa man xaya can bayinatin. Runta ayaa la sheegaa, runta ayaa lagu dhintaa. Wahaakada Al-Shabaab ma aha maaragtay ani hub ma haysto, qori ma haysto, waxaan iskaga celiya ma haysto, isma hadli karo, waxaasna ma jirto. Waxaa weeyaan xaqiiqada, waxaa weeyaan adiga haddii aan lagu dilin, maaragtay, shacabkaagaa la dilaa, walaalkaagaa la dilaa, qaraabadaadaa la dilaa, ehelkaagaa la dilaa, shiikhaagi, caalimkaada, culimadaada, dhakhaatiirtaada ayaa la laynaa. Marka maxaa ku yaal? Marka indhaha markii lagu tira aday kugu soo socota marka dambena. Marka meel kasta aad joogtaan fadhiga ha laga kacan leenahay shacab.
Sheekh Ilyaas, waxaan ku gabagabaynayaa Al-Shabaab garh waaweyn allow gembi gebi ahaantoodba.
Nacam.
Aamiin.
Sida geed garneel ku dhacay gubta oo olola.
Aamiin.
Hablaha midaad guursataan wada galoofooba.
Aamiin.
Dhurwaagii gabnaha qaadan jiray guri carruurtiina oo eber noqda. Intaasaan kusoo gabagabay.
Abwaanka hadalkiisa intaas ayuu kusoo gabagabeeyey. Abwaan Shinga, adigana gabagabadii iyo gunaanadkii maxaad kusoo gabagabaynaysaa?
Maasha Allah.
Maya ka gabagabaysaa?
Maya ka gabagabaayay ana magaaladu waa shalay malaba la sheenay magaalada. Malab.
Yalla sheenay.
Malabkii afartee gilay maana leefna waan dhirfna sheeg mu ar sheeg ilaas kuwaram anina malab mu kuqan kuqali makili. Malabkun bay dhawli sheenay fariirtoodka la dhig. Koy lan walba fartis galbo leefo ila. Dadki bade iman walaayna shanta galade. Shanta.
Galade, haye.
Kasten. Laakiin sida sheegay may la walaahun hange. Sadaq weela ki jal jiraan. Saduu farno ay garagahayn. Siduu ka shal jiraan. Ay iska rabshaynay. Si tartiib eh. Fari malaba la reegda. Qaatir dada la kooy, dada hurbuun la kooy, dad wal baadil kooy.
Lama wali tartiisa, haye.
Fardayn ogolele wala kal ursi hayaan. Malabkii fartali geliyay lan wal fartis galaday. Kif wala ko kuleefi. Equal kii walbadan kuleefi dhatiyo alxamdulillah yalla rebeledka. Silinka degi. Anin guntil dadkale ma kumid yahaan. Shalay kooyday waan labaskayna fiiriya. Farti farta malabka geliya ana malabka maana leefna dhirifa sakaraad ehe maal wala gaban dhiibo fade. Mucaarada li ere leh maga basadi. Say loo weele fartina oo tafagaay tisale tawali ergo qoob la alla maxkamadda la koy. Ya farti ma ku gan. Malabkii ani bagaladay. Walaalow ma ano shay dadweyn ba itin halaq obado galanta farta ingiliyo afkay. Bini aadan lay leegda.
Lanki lang miring lahayn may lere walaal miring leh. Ana ma era faday muraadsani, iska miirsani, midowni, maamul suuban suubsani, maamul iyo maamul suuban iyo mada iyo dawladba geeka magaalada roogan, maamul suuban iyo mada iyo dawlad mawlaaga nasi, mawlaaga nasi. Lanko magaaji ada gorodaaso shalay le madaxweyne atal ari, madaxweyne atal ari, maalmo hor iska macriifa haytan, iska faylahaytan hoo wala hasli gefteen min mugde e bacdiis iskala gefteen mise meel min aftiin alaha kashaa tabteeb una masaakin ana shacabka ana maruma ku baha korno, mucaarad managada korno, masaakin ana matowna maada imeelada ni wada mugdu ogna, mugdu ogna mudabdab sidiisba wal gorde. Maa bayna haulaa walaa ilaa hal mawla rahmaanka baka sheegay. Mawla ma meginta ernay maanyada moo soo meginta. Maamul hata miraflaag iyo digil dhato leshano ma fadaano meginta ku galnay. Mawla rahmaan usu unu mayna nis mooji mooji shalay matowkaano fadhinay masaakin ahayne megel muskureeba korno, karko midowga ma qaadada korno, karko midowna ma qaadada korno. Jaafan tooma hokkeedi jani iyo diba maay mayan garida ya awo ana may faday lanka walaalka e fartis malabka gilay waana af i fartis isla helo wayso farminga diro hay. Farming ya diro hay.
Mucaaradkan diray.
Mucaaradkan diro hay.
Hada barnaamijkii kaleeda galay.
Galay bana bahay. Mayka gabagabayaas ba yartay ma.
Gabagabadiya garnana kaasa ka gabagabayay.
Dheegase.
Magaalada mudaharada ku dhiyalay geeka kaasa dhigteen malaya.
Dhee amay ana bismillahi rahmaan dheegdimeedi ayu heli bay.
Marka dadka beesada ha qaadadanga dhigtima oo wala dhiibayan kasta dadka siyayan laliya dhigtima.
Ya dheegi ha.
Haye, oo Digil Mirifle lugoydoo le ka shaqeeyo.
Madu may fadaayo walaalow in sheeg afar irtoodka ma aragne. Saddex dhala aaga malab ayaa ma aragaayahe malabkaas ma arago. Midnima kow dheb. Aago kule ero. Cadaaladna. Simanaangna. Saydu saadaati kiraami xagga may awla reewin oo sagaal siyeed le hoto mise Digil Mirifle le ho diris wanaag le ho wadanka ku nooloto halkuna marni ugo shamagele awaati tatarin bowtin ko ogayti ogda wali tabi tusaale waa taari darigaas tumo tumo wallahi billahi 70 jeer haw mise 7 jeer haw oo wallahi billahi oo ku tooba sheenada walada geeka afkaha ku biyo kunagana maha Turki iyo Tanzania. Sakaria. Turki iyo Tanzania.
Haye.
Dunida kordhin bay ba taakado saala gobay ki tuftaan italilan horta waa laga noolay isku dhaaf, laakiin geek wali isla tufi italilan ta gobay aw tih imaasi gobay liska tumohay.
Haye.
Tabartama deerne titreegsidoo waroogdehe isku tartiibsoy.
Haye.
Mu aad min tabar mini helaas un. Tabni.
Sax.
Towrada tan taama naga tahaje wali tabi 17-dii November taariikh malhe maanta ew.
Nacam.
Taariikh malhe maanta unu dhoma townayni.
Haye.
Tiliteegana wal townay.
Nacam.
Tuhun i tooro borota shalay townayni. Halka ku warqabno shalay tuuqsidaasi shalay geekana taajira eta wow.
Tun iyo toroba lan towon horta mucaarad ma nagadaw.
Lanto tuhun toroba lanto 70 beedu.
Shacabkii towon.
Deed.
Shacabkii towogna ma ogolaadaya.
Wali tabi tusaale waa taariikh dadhi kaasa lere. Wali tabi waa taariikh dadhi.
tusaale
Tawaab rahmaanka kiintugnay ada may fadaane ha toosto.
Nacam.
Walaalkayow ada ha toosto fadaane. Kursikii ka binaa may ka fadheena dad.
Sax.
Kuraasta badanyin binaawe may ka fadheena tibilan qaadoy.
Sax.
Towrada teeganta.
Sax.
Taleeda kuleta tilikoodida mile kaseeda lamba tiisa.
Marka
may erfadeena talanay iska toosnay he. Talanay iska toosnay shalayna tartanay waana nistadanzulnay teeginay alakaan teeginay taama ina walma noo halawsana fartad malabka tifkule walaal ma dhulka turaabta ma karfaado afka ka toosiso
Anti beesal hagaa dadka la dhaxsheenoon har dhaafoy.
Subeesa may taraas.
Haye.
Baking iyo raytay binaanbaagi ADC baking ba ogna barbaganda shalay hayti bal ogya.
Haye.
Dadkis bulshada geeka aaw ya dhom bay hawa nagati.
Haye.
Reer magaala wal bahi.
Haye.
Badownimada walku bahi.
May bedelo.
Ti baking iti ADC ba toogno.
Haye.
Ma bedele maas beesa mana bedele. Kased budget la qaada mana bedele. Bari wal kasee mana bedele. Ballan beengan inin qaadi wal maka moelna.
Haye.
Walaagana bagaata lay buu.
Haye.
Baabkaana furmi.
Haye.
Baabkaana
furmi. Haye.
Aw been lanki been wedi say geek Koonfur Galbeed bulshadun dhahgal geek wala propaganda been ka afuf lahay ma. Wa bismillah doodi dhow may leeyahay bayaan ha bayaan sew lankaas may ning limid lan bareesi bareesi bileeshi aftiina salan leer ning lito weelase aw.
Maya.
Ya jiilal hatana bareesada.
May weelow.
Ama jiilal bareese ya baleesi afritoodka ka aftiinti lanki eri lanki beese baydhoo shanay beese ka giibay dadka kaar been ay geliyey bulshada kiyay mudaaharaad ka badiyey borbogaanaha dhejiyey boorar badan banaamij ka dhejiyey boolista balaa qasan haray militariga walaa jugsiyey inta ku batay qalbaga la kubi.
Maynoo sugo.
Manoo sugo unu toosni.
Shacabka
adina tawbashan hani la toos tan ka anfacaas.
Haye.
Tanti tolku.
Haye.
Tan Waana ku bahi.
Iidan mahadsanta. Iidan mahadsanta, iidan mahadsanta. Kaasna may bahay abwaanshiinga usiina la hadalow dardaaran shay inka haka gabagabayay dadka mucaaradka eh. Dadka mucaaradka anina in badan shacabka ana la hadalay mucaarad siisba may iska hadlaaya shacabka iska hadlaaya shacabkana shacab la bedelo kor la gadado kor ma eh. May niidayo ernoon haddu ku bacd wali may lankii dabka gubdi dembes daba taawiye taariikhdee la xasuusinyi wali una nin Reednin dhikiya xasuusana, wali una may leedahay dadka unku herniya xasuusana, dowlado maamul goboleed walaa unku herniya xasuusana, reed manin nagaasan. Masinka ogolaadaan.
Doode abwaanka to inay meel faday daayin rahmaanow dawlo adi ee diin dooriyow shay, diin dooriyow shay dabsho hana deernay. Daayin rahmaanow dawlo adi ee deedun damboytay isdubaas naftay dubidaasan dabsho inay deernay. Daayin rahmaanow dawlo adi ee dulunka noo damay erfa dawlo.
Marka reed macnaha ma ogolini shabaabna meelo noo baabi'iyaan.
Mucaarad meelo noo galo.
Haanano beesan wadanka sheenano.
Karsano iyo dubanay.
Oo daba karsano iyo dubinay dhatiyo fuuda ka dhamati ma ogolaadaan.
Karsano iyo dubanay
Haye abwaan.
Qodobkaas abwaanku uu taabtay
Adiga naftigaa uu ku saamay.
ee Mucaaradka ah Baan anigu in yar ka dhahaya.
Si fiican.
Anigoo ducaynaya weliba abwaan Soomaaliyeed Jecel inaan ummadda u duceeyo.
Yaqiin. Aad u weyn.
Waxaan leeyahay, Maalik waa Ilaahay, isagaa meel walbaba jooga. Ummaddan ii midee Rabbow adaa maamulkaba haysta.
Maasha Allah.
Waa maamulkan Koonfur Galbeed iyo qoladan hadda mucaaradku walaalkay ka dhawaajiyey. Maalik waa Ilaahay, isagaa meel walbaba jooga. Ummaddan ii midee Rabbow adaa maamulkaba haystee. Maal iyo nimcana magaalooyinka ku sii shacabku wada maalo. Mashaariic aan filayn iyo weliba maamulkoo la wada doorto. Masiibana naga bahay intay meel xun naba geyn. Al-Shabaab baa na baabiyey.
Maasha Allah.
Masiibo kale uma baahnin.
Uma baahnin
Aad iyo aad, aad iyo Isla qabsi
Masiibana naga bahay intay meel xun naba geyn.
Iyo mucaarad.
Adigaa mas-uul nagay Rabbow madaxda noo toosi.
Aad baad umahadsan tahay.
Adigaa mas-uul nagay Rabbow madaxda.
Aad baad umahadsan tahay abwaan, aad baad umahadsan tahay.
Masha Allah,
Marka saas daraadiye dadkan shacabkan shacab dhib badan ha mari waayo, eeda dhib aan la kulmay, eeda mayleraa isu dib indhacanka dhii dhibaato hooba dhiida yoolay ka dhiyaaso qaxow hooba leera washal ruuray leera yoolay shal ruurayaan hoo mayleraa isu abaara dhiyaas leera abaar yoolay ka dhiyaasa dadsho yoo la gumaysida holeer yoolay meel kas laka gumaysidaw yoolay mayleraa maskaxiyan liina dagaalamow dad dhibaatadaas hamari waayo dadkan shacabkan isin arga haytaan shacabkan marka geedka wal kasta ka qaadatay nabadba hoyo helaayaan horumarka yaraaday ama badnaaday hoob yoo helaayaan inti lagu taabada ma ogol ani ku mid eh adi ku mid eh amaa lankii xoolaha qaadaday beesaha qaadaday dollar ha qaadaday horeyna una dad beesaha qaadadeen ama dad kale in shaqeeyaan dhibkaana ku shaqeeyi jari iyo un ogsiyin dadka shacabka horhaan arageen wallahi ma ogol dad badan shacabka oo reer Koonfur Galbeed ku mid eh yo geedka aan ogolayna ilaahow kiyola dhaldiiba nagadoy aawsho nagadoy edersho nagadoy inti reedling nagan ogolayn geedka shacabka ma ogol xaqiiqatan lan geedka ogol ama qabyaalad nagatoy ama caadifad kaleed nagatoy ama si kaleed nagatoy lan geedka lanki iska hadlaayow qabiilka ya maylerayus xoog leh lanki iska hadlaayow ama dad maylerayus oo hanti lee ku dhalatay lanki iska hadlaayow ama lanki maylerayus landheera ata iska hadlaayow geedka shacabka Koonfur Galbeed taas ha ku horjeedaan mar lamaad ma inka nagaw godko markoo laku dhigay mar lamaad ma inka nagaw reed nagashana ma ogolina diyaar ma ihine lanki marka xoolaha qaado oo geedka shacabka ka shalgadada korta ka shalgadada korta siyaasiyiinta ka shalgadada korta leh usi intaala siyaasiga oo Koonfur Galbeed ha ku jeediyama in sheegay inti taas weliga aan ka fikirna horeen haniinsari mar lamaad mana siraasan horey haniin qalade mar lamaad mana qaladaasan siinku diidni ana shiradii ma shacabkana saasa leeyin ana oo kale iyo lamada fikradaas aaminsan dad badan qabaan marka mayba fiirsadaane shacabka yogo hataa shacabka dhan waxaa baredala shacab yar oo dheegi inti dad beesaha qaadan dadka beesa sharsiyahaya markii ogaadeen iyo shacab ha bahi qaar ku mid eh laakiin hooba sii socoto meel la surmo la waayi doono haddii Ilaahay subxaana wa tacaala karaal nagad marka shacabkii oo qaar ku mid eh hadalaayaan intii awlaadiyo hadile iskool an bilaawdeen oo may leeraa isu nuur an bilaawday iftiin an bilaawday jididjooliyan dhasahay an bilaawday aragahayaan ya arrintaas ya markan may leeraa isu shacabkii oo ha ku horjeedaan arrintaas lanka suubi ilanka suubiyi doona yoogo ha ku horjeedaan ya may leeraa isu dhugunsadaana fiirsadaana fiirsashow fay.
Horey madaxweynaha Koonfur Galbeed, wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka ka nool Koonfur Galbeed. Banaanbaxa inta lahanka bahi, banaanbaxa nabdeedu unuma fadaana dhibaato. Dhibaato waliba ku dherignay 27 sano yaa ku dherignay, mar qabiil hana israhaane, mar isbahaysi hana israhaane, mar waliba dhini kasti hana ismarnay. Ha ku tabnay dowladnimada fadahayna, tii hore ha ku tabiya fadahayna, ma hadii geega ma fadahayna dhibaato oo burbure oo ummaduha kanagadaas. Dowladda Koonfur Galbeed sadiidun gobol iftiinku hani muujiyeen, buundiyaalka dhisowla ka bilaawi, wadooyinka laamil ka bilaawi, jidada badan la suubi, baaliyaalkii oo hor ahaayan la ka bedeli soolara. Ma fadaana in baaliyaalkii lii siibi boosyo laha ka bedeli hata, boosyo hadda laha ka bedeli, soolara laha ka bedeli, inuuna hatana soolaryaalkii unu isku siibna ma fadaana. Reer Baydhabo oo shacabkun Koonfur Galbeed intii baaliyaalkii oo hata la teegi oo soolaryaalkii ee xaafado qaar dhaman intii la suro, intee tan la siibo oo burburkii lagnaa ogoliina? Baaliyaalkii soolarkaa intii la siibo ogoliina? Wadadii oo hata laami laka bilaawi, laamiji intii la fogsatan ogoliina? Buundiyaalkii hata dhismada laka bilaawi intii la burburi ogoliina? Dowladda oo Koonfur Galbeed sadiida gobol saasa lamid ata. Lan hata la usub ha kaa hayo oo ku kufaay, haddii hata siyaasi dhibaato lakanaga, siyaasada naftee dhowr meelood an bedeli maas. Tooway bato ummata burburiyaas, hooba hadhaha gallo saamayta, ficila an bedelaas, dila sheenaas, dhibaato badan sheenaas. Walaalayaalow, man baahanini hildhibaanada oo un wadanka ku doorani, wadanku dheefa an fadahayn, ma un geed dhibaato man fadahayn. Way deeree dowladda waqti doorasho deera, intii doorashada ku deero ay sugay, wadanka burbur hataa ku bay, hata man horseedana, shacabka nabada an baahanyi ma geeka man baahan, wal dhibaato iyo siyaasad leeraw. Way shacabkii Baydhabo ka nool iyo may ka dhisadahay buush. Magaalada afartiya gees walay ka dhisana, magaalo magaaladan kuwiin. Baahi in jeehay. Hataa ma siyaasad la dhahgeliye. Hataa ma dhibaato la ka abuuray. Waliba lana dadki hildhibaanada, dadki banaanka roogan oo reer Koonfur Galbeed fiiriyan, handa awoodan wala siyan, ardayta hata iskoolada anbahay, hata ay la ku obsi gelinay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hadda una haniin bilaawtiana noo burburi la fadee ma ogoliini. Qabiil qabiil in isdilawkiya la fadee ma ogoliini. Ma ogoliini. Haddii islaamna ma jirto. Namba wali alafya Ilaahay siya, madaxnima difadaw Ilaahay siya. Isagna waqtigiin suga. Shariifka nankii diidi ununa ma ogoliini. Shariif nankii diidi ununa ma ogoliini. Hadda jidkaana la suubi, hadda iyaalkan ardaydan iskool seedaw gali, hadda ardaydan dugsi seedaw gali. Ho walaagaas isin lugoytan fadaasaan ma ogoliini. Baaladayni suubsadayni, jididheedani suubsadayni. Ho islaan atig noo here, ho islaan atig noo here. Iimaanka Allah siin ku sug, iimaanka Allah siin ku sug, iimaan ma qabtaan. Sanani dhistan fadaasan ma dalku walqobatan ma fadaasan. Maagasina dawlada haytag, maha gobatag, may dalkan gobatag. Ani iskool dhisina araasana, ani isbitaal dhisina araasana, ani hawaaga wal suubina araasana. Ho islaaga tigna dhaafa, wala wadang ma fadaan. Gay shariifkaana, hamigna shariifkaana, haddaa iloo halni, ila kalnaa bu iilaga fadaasan. Ma ogoliini, gaana ma ogoliini, hamigna ma ogoliini. Dadkii li gobol haysta dii ani iraabtay. Sadiida tartartan fadaasan ma ogoliini. Gaana ma ogoliini, hamigna ma ogoliini. Diidi iimaanka ligiisu. Iimka.
Lanki geeka Baydhabo qas kuwada maagan kuwada maahani shacabka dhog israacsiye. Lanki dulmi lukoynusi Ilaahay ka reebe. Una ololaytaan isoortan imisgeedana ku iiman gabna. Koy Baydhabo dumiyaha hata saraagi la dhisay, dabageedi la dhisi dumisiin gadhiba dumo waaranga siin ku eta. Lama jarkaanan hadma dul siyaasi nagada beer falawa ku tabni. Uurkin biishaan beerla siinka shiba lanki Baydhabo koy dumi gali. May siin ku adsadaane walaalnyagaana etin dhibkoo banahaay kolamaad niinka sheenten walaalayaala wali isin haguuqe latin shacabka hanweera, tolka hanweera, hildhibaane hanweera, wasiire hanweera, malaagadaana hanweera, meel ha isla fadheedo ha isla talidoy. Tala wali ka koy mal diidin. Lanki dulmi wada jiiriya haga galaayo lama lan wadadaasa dilan wadada beesa siyaw wadankaana beesa may ka gadada un. Megal i bilaanga ka dhimadaan. Dulmo diidni. Diidni dulmo. Diidni dulmo. Isbitaalkan daawan lahayna daaweelni. Saambuna qaadna meel kasta amsiyada ninka furun. Xaafadoogan adduunyo making magon. Loor bariisa idoogan may digyaada shan shan looran yaadla. Lanki Baydhabi dumiyeera kas yay dollar yay hamarka aamoy. Salaam.
Kulan dareen shacab eh. Shacabka ku hadala doonaan walayo dareensiin walayo fadaayaan.
Ya mayle raay ciidanka faraxsana dhammaan way salaamay maamulka Koonfur Galbeed, inka horreeyay madaxweyne Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo golaha wasiirada, xildhibaanada iyo maamul gobol iyo degmo gobolka Mbaya salaame. Guud ahaan wali salaamay shacabka Koonfur Galbeed. Salaam bacdisha, geek weyntan iska koynay Koonfur Galbeed shacabshe iniyo dareensho muujiyan, ku hadalan mayle raay dhibaatadii haka dareerta, ku hadalan waliyo haysadana nimce iniyo difaacdan, codka difaacdan, xoog ka difaacdan, maskax ka difaacdan, iniyo ku hadalan iyo geeka ciidanka faraxsana ani la kula qayb gala. Asku dib mayle sheegahay mayle raay golo oo mayle raay isbedel doon ana la ini rooya kooyan dalka kooyan oo fadaayan isbedel. Ana ma oji wali la bedele la fadaw ma barwaaqadii dhibaato mayle raay sharafta reer Koonfur Galbeed hadda kanaalooda hayan oo la ka bedele la faday, I don't know. Dhismooyinkii iyo mayle raay dareerano wadooyinka la dhisahayo, guryaalka la dhisahayo, burbur la ka bedele la faday, I don't know. Reer Koonfur Galbeed oo nabad haysadano oo ku hadal koran waliya fadaayan miis unfuran allaha ku yiri la faday, cariir iyo rafaad laha geli la faday ma oji. Yacni wali lena una reer Koonfur Galbeed madii ana guud ahaan anoo afjo ka hadalow, wali qabne nabad, wali niin dhisano maamul Koonfur Galbeede, wali fadaana inaynu deerna degmooyinka iyo tuulooyinkii noo dhiman geeka yeelera ini nabada deersino, maamulka deersino fadahayna. Wali dareera dhismihii golaha deegaanada dareeran, wali dareera meel raay kacdoon lahan ku horjeeda shabaaba dareer ma fadaan haddana inaynu dhataana haskanagana aynana wala la bedele la fadaw isbedel dadka weydiyahay way ku fadaane iniyo Xamar an baxano, yacni masiirka ummadaha ka matalan Muqdishoha ka matalan, maadaama ay xildhibaanadii yihiin 60 iyo dhowr qof oo xildhibaan matalayaan dalkun. Haddii oo leeyin meeli nabadgelani ka dooradii ol ka bedelaan iyo leeyin meel raay fikir gooni una masiin la qabno san lana siin ku diini fadaanana dad dhibaatanii wada, fadaanana dad dhibaatanii wada ogolaadana ini maamulkun la burburi, maamulkun ini la burburi ogolaadane, ini nabadi yarta un haysan la diido ogolaadane, ini aftiinka mogdininin ka bedel ogolaadane. Diin yasan lana eedaan diin maysiin sheegane walbadan adalkun laha ka burburiyay laha ka aamay haan abuurkaan waa mal aamaaw yalena, haan abuurkaan waa mal aamaaw yalena. Una jeelno maysan dooratay 51 qof oo metelaayaan shacabkii guud ahaan Koonfur Galbeed. Wali lanaa dadkii sandooradii aqoon-yahano ka jaran, odayaala ka jaran, hooyooyinka ka jaran, fadaayan inay masiirkiisho ka matalan dowladda dhexyeed ka jaran. Dadkii haay aqoon-yahanada maysiin ku filayan inay safiiri nagadan, ini nagadan agaasimyaal, ini nagadan agaasim waaxidyaalo dowladdan shaqeeyan siin ku filaanay siin ku waynay walba manin sheegn ani dhibaato nin sheentan ma siin ku ogolaadana. Shalay unisan dooranay geekan wali awoodiya lana aniguna fadheeno dowladda dhex la hadalno 60 iyo dhowrka qof ee matalan maamulkii Koonfur Galbeed xildhibaanadii ka bedelano Xamar andilano awoodiya lana mana saamay doontan ma siin ku ogolaado doon.
Daawadayaal, abwaanadii waxay idin leeyihiin iyo maaragtay anigoo barnaamijka daadiina waxaan idin leenahay, ma rabno annaga wixii ummadda dhib u keenayo dhan waa diidnay.
Yaqiin.
Iska qabsi iyo mucaaradnimo iyo maaragtay Al-Shabaab waana dhibtay.
kana nag
Mutakhallifnimo ma rabno annaga.
Goorma laga tago
Dadkan waa la baabi'iyey. Iska qabsi, isjiidjiid, siyaasad meel aanan ku salaysnayn ayaa maaragtay waqtigooda lagu dhumiyey. Ma rabno dadka dadka gadanayo oo maaragtay hadaf uusan lahayn qofka, mabda uusan lahayn, lacag intuu soo qaato mase lacag uu soo deen ku soo qaato ama lasoo siiyo oo dadkaada gada la yidhaahdo maaragtay, ama maamulka ama nidaamka ka jiro uu rabo inuu maaragtay uu bedelo, uu ku bedelo asigoo hadafkiisna uusan ahayn ama mabdagiisa uusan ahayn, lacag darteed uu ku bedelayo, kaasna maaragtay ummaddan dan iyo muraad kama laha, uma baahan. Marka abwaanada mayba siin layina Ilaahay subxaana wa taala hay ku absadoy, Dulmaga dadka hay ku dhaafoy.
Yaqiin.
Dadkan horee lahaangadadi inti lahagadada kor intan lay haatoy, inti beese laka qaadada kor intan lay haatoy, masaakin Ilaahay oo nidaam an baahan, maamul an baahan, Mugdo mugdiyo ka jaran oo geeka nuur an bilaawadiyo, nuurkaas ma ogolini inti lagu dami.
System fadaan.
Ana ha ku horjeeda, shacabkana ha ku horjeedan. Shacabka ma indardaaramaane, shacabow dadka laka gorgortamahay geeka dhibaatada laka hay isingu dhibaatada iyo gorgortanka la siinka hay an ogolaateen. Al-Shabaab dhibaato siinka hay an ogolaateen, mucaarad dhibaato siinka hay an ogolaateen, mar kasta horumar iyo wanaag ogolaada. Taasa siin dardaarme.
Masha
Eedan maasantiin barnaamijka maybasin lasoo siiyay anigoo ah Ilyaas Cali Nuur Cali maybasin kutabaane. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, fi amaan illah.